Ugu dambeyntii, saacadaha soo socda ayaa la aasayaa Luul Cabdicasiis, gabadhii uurka lahayd ee ninkeedii nolosha ku gubay. Aaska marxuumadda oo noqonaya kii ugu weynaa, iyadoo la filaya inay ka qayb galaan madax iyo shacab Soomaaliyeed kuwii ugu badnaa ee janaase ka qayb gala. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa guddiga gacanta ku haya aaska marxuumadda oo fariin soo diray dadka doonaya inay aaska marxuumadda ka qayb galaanna la wadaagay xog xasaasiya. Qodobada kale ee warka Wadani TV saaka aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid a ciidan ka baxsanaya furiimaha hore ee dagaalka oo xala sargaal muhiima ku dila Camaara, iyo xog culus oo laga hela qaabka uu u dhacay dilkan oo shaki weyn abuuray. Dhinaca kale waxaan soo gudbin doonaa Shamuuray oo naftiisa halis weyn ay ku jirta iyo wararkii ugu dambeeyay fariimahan jabaadila oo gaaraya xilli laga war helay shirqool la doonayo in lagu qaarijiyo ninkaas. Haddaba ii tahay cidda abaabulaysa qorshahan? Macluumaad xasaasiya oo aynu helna ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warkan ku daawan doontaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Balse ugu horreyntii, daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada, janaalkeenana subscribe dhaho si aad u hesho macluumaadka degdega ah ee joogta halkan aynu usoo gelino. Aragtidaadana ka dhiiba qodobadan adigu qaybta hoose ee faallada beegsanaya. Aynu gudagalnay. Ugu dambeyntii, saacadaha soo socda ayaa la aasayaa Luul Cabdicasiis, gabadhii iyadoo xaamilo ahayd ninkeedii dab qabasiiyey ee sida saxariirta ah u dhimatay. Geerida Luul Cabdicasiis oo gelgishagayga Soomaalida ayaa muddo ka badan bil iyo dheeraad meydkeedu finijeer ku jiray, iyadoo uu yiil isbitaalka Digfeer ee Muqdisho, halkaa oo saaka laga qaadayo si meydkeeda loo aaso. Eheladeeda oo ugu horeeya aabaheed Sheekh Cabdicasiis ayaa shardi ka dhigay in gabadhiisa ay finijeer ugu jiraysa, islamarkaana aan la aasayn ilaa laga toogta ninkii dhibaateeyey ee ay u dhexaysay, islamarkaana ooridiisa ay ahayd. Kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogashaha ku xukuntay Sayd Ali Macalin Daa-uud oo ah ninkii gabadhan dhibaateeyey, aabaheed ayaa isla shala ku dhawaaqay in gabadhiisa la aasayo maanta oo Jimco ah. Aaska marxuumad Luul Cabdicasiis ayaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid a aasaskii ugu weynaa ama dadkii ugu badnaa ee isugu jira madax iyo shacab ay kasoo qayb galaan. Saacadaha soo socda ayaana sida qorshuu yahay loo qaadaya, islamarkaana lagu aasaya qubuuro ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya in halis weyn uu wajahayo Shamuurey oo ah ninkii ku markhaati furay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ah ninkii Luul gubay, islamarkaana dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir dil toogasha ay ku xukuntay. Shamuurey oo ka mid ahaa markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay ayaa sheegay in Sayid Cali gubaluul, islamarkaana khayladeeda uu maqlayay xilliga ninkaani gubayay. Shamuurey ayaa intaa kadib kasbaday quluubta dad badan, maadaama lagu sheegay inuu yahay nin cadaaladda u hiiliyey, islamarkaana ku dhiiraday inuu xaqa caddeeyo. Intaa kadibna dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u kacay, iyadoo dhaqaale aada u badan loo ururiyey. Xitaa bar TikTok oo uu leeyahay ayaa wax ka yar isbuuc lagu gaarsiiyey 1 milyan oo taageerayaala. Balse xogta hadda la hela ayaa tilmaamaysa in Shamuurey habeen iyo maalin kasta la gaarsiinayo fariimahan jabaadila, taasi oo lagu sheegayo in nafta la dhaafsiinayo. Ilaa iyo hadda si cad looma oga lamana hubo cidda ay yihiin dadkan u hanjabaya Shamuurey ee u sheegaya inay dili doonaan, balse waxaa la aaminsan yahay inay yihiin dad ku ehela Sayd Cali Macalin Daa-uud oo ninkaani ku markhaati furay. Teleefoonkiisa ayaa la sheegay in loogu dirayo fariimahan jabaada, taasi oo lagu wargelinayo inuusan sii noolaa doonin haddii uu fulo xukunka lagu riday Sayd Cali Macalin Daa-uud oo tiirka la geeyo. Si kastaba, kadib toogashadii lagu xukumay ama maxkamadda gobolka Banaadir xukunkii dilka ahaa ayuu ku riday Sayd Cali Macalin Daa-uud oo lagu helay inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo maanta la aasayo, waxaa meelo badan oo ka mid a warbaahinta kasoo muuqday dad isugu jira rag iyo haween, kuwaas oo kasoo horjeesta xukunka ay ridda maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana difaaca Sayd Cali Macalin Daa-uud.